Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaga maanta waxaan ii presenteynayaa centre jadiida oo centre d'appel ah ee reer Jabuuti ee hindiseen dadka dibadaha jooga iyo dadka gudaha joogaba, taasoo hindisaha madaxweynaha aan réponse u siinano diasporaga dibadda ku maqnaa maxay qabanayaan buu iyo madaxweynuhu yidhi. Sidaa baan kusoo dhaadhacnay dalka, sidaan ku khaynay inaan centre d'appel de Djiboutien. Marka ujeeddadu waa laba shay. Ta ugu horeysa waxa weeyaan sidii création d'emploi loo sameyn lahaa. Ta labaadnoo kalena dee internetka anagoo haysanaa, dadkiina anagoo haysanaa reer Jabuuti, maxaa centre d'appel loo créeyen waayey? Dadku nagu waaleen. Sida ahaan baa loo créeyey sida loo relanceeyo croissance économiqueena. Taasina waa hindisaha madaxweynuhinu leeyahay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle iyo xisbigeena RPP nagu dhiirigeliyey inta dadka diasporaga dibadda joogaan ee magaalada yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bonjour, je m'appelle Hardy Valerio Louis, je suis courtier immobilier pour Remax et entrepreneur général dans la construction. Notre rôle à nous, notre mission ici dans la foire de Djibouti, c'est d'aider les gens à investir de l'argent dans les propriétés de Montréal. Si les gens veulent acheter ou vendre des propriétés à Montréal, on va pouvoir les aider. On a une équipe derrière nous qui peut vous aider aussi au niveau de la facilité pour avoir, disons, les visas ou les passeports pour passer au Canada. Donc, c'était Hardy Valerio Louis, courtier immobilier pour Remax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Liibaan Cali Xirsi, waxaan nahay directeurka commercialka Djibouti Plastic Factory. Annagu waxaan samaynaa bacaan samaynaa. Bacuhu bicii hore maa way ka duwan yihiin. Hadda bacdaan samayna waxa weejiin waa bac biodegradable, waa bac baabi'i karaysa muddo 49 cishaha ay baabi'i karaysa oo nin raagin oo deegaankana dhib lagu dhigeen. Haddii aan ka hadla carwada, carwada waa aad bay u wanaagsan tahay, waana ku faraxsannahay bandhifareedkan la dhigay aan ka soo qayb galnay. Waxaan odhan karnaa bravo, waan odhan karnaa chambre commerciga iyo annagoo iloobi karan mahadda Allah iskale. Talabaadna waxaa iskale madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo jadda Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan odhan karayaa bon continuation, waan odhan karayaa chambre commerciga bravo, bravo, parce que dad badan baan ka baranay wixiina aan soo bandhigana dad badan baa fahmay. Marka waxaan odhan karayaa waa fursad fiican oo aad u wanaagsan badan.